Idinkala soo hadlayaa xarunta afraad ee suuqa Xayaat Market ee isgoyska Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xayaat Market ayaa bil walba waxa ay samaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran oo ay ugu danaynayso shacabkeeda Soomaaliyeed. Waxa ayna ka bilaabanaysaa 1da bisha oo biri ku astaysan ilaa 7da bisha. Waxaana la geliyey qiimo dhimistan dhammaan agabyada aad ka helayso suuqyada Xayaat oo idil. Qiimo dhimisyada ayaa kala duwan. Dharka ee carruurta ayaa ugu badan qiimo dhimista la geliyey, waxaana ay ka kacaysaa 30%, halka agabyada kale ee aad ka helayso suuqa Xayaadna ay ka kacayaan 20% qiimo dhimisyadooda. Qiimo dhimistan ayaa waxaa la geliyey dhammaan agabyada yaala suuqyada Xayaat Market, sida qalabka guryaha, dharka caruurta, cosmeticska, cunooyinka oo dhan iyo wax waliba oo dhex yaala Xayaat Market suuqyadeeda. Axmed Xaaji Macquul oo ka tirsan maamulka Xayaat Market ayaa ka warbixinaya qiimo dhimistan iyo noocyadeeda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisha nagu xiran ee Xayaat Market ku xiran ee gobolka Banaadir ku dhaqan iyo nawaaxigiisa ku dhaqan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba nooga adeegatiin. Xayaat, sida la ogyahay, waxay ka kooban tahay afar xarumood. Xarunta koowaad waxay ku taallaa Soobe, xarunta labaadna waxay ku taallaa Taleex, xarunta saddexaadna waxay ku taallaa Boondheere. Tan waa tii afaraad oo ku taallo waddada Digfeer ku taalla. Saa daraaddeed waxaan leenahay xarunta cusub ku soo dhowaada ee Xayaat Market. Intaa kadib, sidaa wada ogsoon tihiin, Xayaat Market sida caadadu u ahaba bil walba 1deeda ilaa 7deeda ayay qiimo dhimis waxay gelisaa suuqa, taasoo oo oggol leenahay oo la jeedno oo aan rabno inay macaamiisheenna ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ay ka faa'iidaystaan. Waxaa isku soo aaday Xayaat Market oo qiimo dhimis gelisay iyo maalmihii loo dabaaldegayo xorriyadda. Saa daraaddeed waxaan rabnaa macaamiisheenna inay ka faa'iidaystaan. Annagoo taas eegayna ayaa waxaan samaynay suuqa asagoo dhan inaan qiimo dhimi gelinay. Haddaan hal iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah qeybaha aan gelinin qiimo dhimista, waxaa ka mid ah dharka carruurta oo aan aad u qaadnay oo aan ka dhignay 30%, oo weliba ay ka helayaan dharkii ugu dambeeyey ee moodaladii ugu dambeeyey ay ka heli doonaan, welibana ay u riyaaqi doonaan inay si fiican uga adeegan doonaan insha Allahu tacaala, ay ku qanci doonaan disaynada quruxda badan ee yaalla suuqyada Xayaat Market qaybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah dharka waaweyn ee ragga iyo dumarka iyo kabahooda ayaa iyadana qayb ka ah oo aan ii sheeg ugu talagalnay ayaa qayb ayadana ka ah. Waxaana ka barnayn decorationka ayaan ka marnayn, agabka guryaha lagu qurxiyo ayaa qayb ka ah oo ayagana 20%, maacuuntii ayaan ka marnayn, iyo agabka carruurta ay ku ciyaaraan ee toyska loo yaqaano ayaa qayb ka ah oo 20% ah. Furniture-kii ayaa qayb ka mid ah oo qalabyada xafiisyada ay qayb ka yihiin, kuraastii qayb ka ah, barleedada qayb ka ah. Waxyaabahaasoo dhan markaa Xayaat Market qaybaheeda kala duwan waa idinkugu diyaarisay iyadoo qiimaha hoos loo dhigay. Stationeryga ayaa qayb ka ah, yaanan ka tegin cosmeticska ayaa qayb ka ah oo 15% aan gelinay, hadday ahaan lahayn kareemadinkii, hadday ahaan lahayeen waxyaabaha dadka ay adeegsadaan ay isticmaalaan ay qayb ka tahay. Waxaa kaloon ka marnayn agabka nadaafadda ayaa qayb ka ah oo 20%. Ayaanan ka tegin qaybo ka mid ah foodka ayaa ku jiro oo ay ka mid yihiin qaybo ka mid ah oo iisha quutu daruuriga ay ka mid yihiin, sida qaar ka mid ah bariisyada ayaa qiimo dhimis ku jiro. Yaanan ilaawin, waxaanan ka barnayn hilibka oo u ah Soomaaliya lafdhabar ganacsiga u ah, asagana qayb ayuu ka yahay waxyaabaha aan raqiisinay oon hoos u dhignay ayuu qayb ka yahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.